Arrinta doorashooyinku waa xasaasi. Waxay keeni kartaa doorashadoo la musuq maasuqo ama barnaamijka iska horkeen lagu sameeyahay dib u dhac ku yimaada.
Jubbaland waxaa doorashadeeda madaxweynaha iyo baarlamaanka loo madlan yahay wax ka yar 14 bilood gudahood inay ka dhacaan magaalada Kismaayo, waxaana xilka madaxweynaha hayay 11kii sano ee na weydaartay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ah qofka ugu xukunka dheer marka ay joogto gudaha Soomaaliya tan iyo markii ay burburtay dowlad dhexe ee u taliya dowlad goboleed ama heer federaal.
Axmed Maxamed Islaan.
Ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland waxaa ku guulaystay Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Doorashadii 2019-kii ee Jubbaland waxaa ka dhashay ficillo waaweyn, kuwaasoo ilaa maanta aan daawo loo helin. Dagaalkii Villa Soomaaliya ay Axmed Madoobe waxa uu gaaray halkii ugu sarraysay. Gobolka Gedo oo ka mida Jubbaland ayaa ka maqan gacanta maamulka, waxaana ka taliya mas-uuliyiin laga magacaabay Muqdisho. Waa baaxadda khilaaf ka bilowday doorasho laysku khilaafsan yahay iyo damicii dhinacyada siyaasadda isku hayay. Axmedoobe wuxuu ku guulaystay inuu kooxdii ay sahiyeen ee Villa Soomaaliya ay ka baxdo saaxadda talada ama miiska wadaxaajoodka, isaguna weli uu ahaada madaxweyne awood leh oo mar kale maamulaya isdoorashadiisa oo uu doonayo inuu waddo kasta u maraa. Siyaasad ahaan dowladda federaalka isbeddel ayaa ka dhacay. Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminaya sharciyad u abuuriddii doorashadii 2019-kii Axmed Madoobe ayaa ah maanta madaxweynaha Soomaaliya. Xamse Cabdi Aar oo ahaa guddoomiyihii guddiga doorashadaas maamulay, ahna maskaxdii ka dambaysay in beel kasta saddex qof u soo sharaxdo hal kursi midna lagala baxo, ayaa ah ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Waa xujo adag oo maanta iyaga hor taalla hannaanka maaraynta doorashada Jubbaland. Master Xamse dhowaan hadal uu warbaahinta mariyey waxaa laga dhadhansaday inuusan ku qanacsanayn Axmed Madoobe oo sii xukuma Jubbaland iyo isaga oo ra'iisul wasaare ka sii ahaada Soomaaliya. Hadal fasir ahaan noqonaya afgobaadsi ayuu ku sheegay in meelaha ugu horreeya ee wax ka qabashada u baahan ay tahay Jubbaland. Shaki ma saarna in Jubbaland midnimadeedu ay kala dhantaalan tahay, sida la isugu keenana ay ku adkaan doonto cid kasta oo maanta joogta miiska wadaxaajoodyada. Sababtu waa damacyadu aad u kala durugsan marka laga hadlayo ficilada siyaasadda. Tusaale ahaan, siyaasiyiinta Gedo way ku adag tahay aqbalidda Axmed Madoobe ama qof ay isku saami qaybsi beeleed yihiin hoggaamiye Jubbaland kalkan ka noqdo. Dhinaca Axmed Madoobe iyo beeshiisuna way ku adag tahay aqbalidda tanaasul ah inay xukun ka degaan oo lagu wareejiyo siyaasi ka soo jeeda gobolka Gedo. Labada dhinacba waa is eeganayaan. Qolo saddexaad oo ku jirta hardanka hadda ma muuqato, lama sugayana wakhti xaadirkan. Dhacdada cusub ee hadda taagan waa in Axmed Madoobe bannaanka ula soo baxay damaciisa ku wajahan inuu mar kale hoggaamiyo Jubbaland. Dastuur ahaan Jubbaland marka laga hadlayo aad looma yaqaano waxa dastuurkaasi uu qorayo, waxaana la aaminsan yahay in rabitaanku uu ka sarreeyo. Maalmihii lasoo dhaafay waxa Axmedoobe ku jiray wax u muuqda loolan doorasho. Laba degmo oo cusub ayaa lagu kordhiyey degmooyinka Jubbaland ay ka kooban tahay. Sidaasoo kale Dhoobley ayuu tegay Axmed Madoobe. Waa aag la aaminsan yahay inay tahay goob muhiima marka laga hadlayo cidda siyaasad ahaan ku xoogganaan karta Kismaayo. Magaaladan waxaa saldhig ku leh ciidamada xoogga dalka ee SNA oo amar ahaan hoostaga dowladda federaalka ee Muqdisho. Waxay kale oo leedahay garoon diyaaradeed oo ay sahal tahay inay ka soo degaan diyaarada ka imaanaya meel aan ahayn Kismaayo iyo Nairobi. Dhinaca kale, dadka deegaanku waa ay kala arti duwan yihiin si xooggan weliba. Saddexda arrimoodba kooxda Axmed Madoobe waxa ay aaminsan yihiin inay halis ku tahay siyaasaddooda, ayna tahay in albaabkaas ay iska adkeeyaan. Axmed Madoobe ayaa ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay Dhoobley. Dadka aadka ugu dhow ayaa ku fasiraya booqashadan maalmaha qaadatay inay tahay sidii u adkayn lahaa difaaca Dhoobley, meeshana uga saari lahaa cid kasta oo fulin karta qorsho kasta oo isaga ka soo hor jeeda ama siyaasad ahaan uusan la dhacsanayn. Isbeddello ayaa lagu samaynayaa laamaha amniga ee garoonka, kuwa maamulka iyo ciidanka magaaladaas, iyadoo yoolka ugu weyn uu yahay in la geeyo dad aan aragtidiisa ka soo hor jeedin. Dhinaca kale, toddobaad ka horna Addis Ababa waxaa tegay erge ka tagtay Axmed Madoobe. Nuxurka farriinta ergadu ay wadeen ayaa ah in Axmed Madoobe diyaar u yahay la shaqaynta dowladda Itoobiya, lagana gudbo dhammaan dhacdooyinkii horey u dhacay, balse shuruudaha ku xidhan waa in Axmed tago Addis Ababa.
Sida loo weeleeyo ama qaabeeyo xidhiidhka uu doonayo, taasoo toddobaadyada nagu soo aadan indhaha lagu hayo, waa tallaabo kale oo muujinaysa in Axmed uusan Kenya oo keliya isku hallayn karin wakhti xaadirkan. Siyaasadda Jubbaland, dadka falanqeeya ayaa rumaysan in Axmedoobe hadda ku mashquulsan yahay iska soo xidhidda albaab kasta oo looga soo dhici karo ama qorshihiisa dhaawac ku keeni karaa. Qaar ka mid a saaxiibbadiisa siyaasadda ayaa leh Axmed kuma kalsoone Xamse, waxa uu aaminsan yahay inuu qofkii isaga dhibaatada ku noqon lahaa, sidaas awgeed waa inuu albaab kasta oo dareen laga qabi karo soo xidho. Tallaabaqaadka Axmed Madoobe ee ku wajahan doorashada ay ka dhiman tahay waxa ka yar sannad iyo barka, iska gufaynta ama xidhidda wadiiqooyinka looga imaan karo waxa ay fafaale ka bixinayaan inuu ku jiro mar kale dagaal siyaasadeed oo uu la galo Villa Soomaaliya si doorashadu u noqoto mid natiijadeeda isagu uu go'aaminayo.
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.